Aqoontiyo waxbarashada tayada sare, halka aad ugu tegilayd aan ku tilmaame, kaalay kaalay, waa Jaamacadda Tacliinta Sare Cabdulaahi Suldaan. Cabdulaahi Suldaan.
Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley oo ka mid a jaamacadaha dawliga ah ee Somaliland, islamarkaana jaamacadda hormuudka ka ah gobolka Gabiley, ayay maanta waxaa u fadhiistay imtixaankii u dambeeyey ardaydii culuumta caafimaadka ee 7dii sane u dambeeyey halkaasi ku baranayay. Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Timacadde, mas-uuliyiin ku hadlayay afka boodhka jaamacaddaasi, madaxa kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley oo la hadlay telefishinka Som News TV ayaa ka warbixiyey imtixaanka ay u fadhiisteen ardayda caafimaadka ku baranayay 7dii sane u dambeeyey jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley.
Waa Dr. Kowsar Ismaaciil Xasan, madaxa kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Timacadde. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii toddobaad, halkan dhakhtarka weyn ee Gabiley waxaanu ardayda medicinta kaga qaadanaa kuliyadda caafimaadka qaybtii labaad ee OSCE-ga, qaybtaas oo ah qaybta practicalka ah. 19kii bishii hore ee Juun ilaa iyo 23keedii waxaanu ka soo qaadnay qaybtii ahayd qoraalka oo jaamacadda, hoolka jaamacaddaanu kaga soo qaadnay. Ardaydan guud ahaan tiradoodu waa waxaa weeye waa sagaal qof, waa toddoba wiila iyo laba dumara. Waxay tacliinta soo wadeen muddo 7 sano ah. Iminka 7daas sano runtii waxay iyagoo dunuufo badan iyo soo maray, maanta waxa ay nasiibku siiyey inay soo gaadhaan maxay imtixaanka ay ku qalajebinayeen ee ay u diyaartay jaamacadda Timacadde.
Jaamacadda Timacadde waxaa farxad u ah ardaydii caafimaadka dufcaddii labaad oo muddo 7 sanaa jaamacadda kusoo jiray inay maanta imtixaankii practicalka u fadhiisteen, kii theoryga ahaana ay soo dhameeyeen. Ardaydaasi muddo 7 sana ayay jaamacadda kusoo dadaalisay inay maanta halkaas soo gaadhaan. Jaamacaddu waxay u abuuran tahay gobolka loogu aasaasay inay kaa qabtirto baahiyaha waxbarashada, taas ugu muhiimsantahay caafimaadku. Dufcaddii labaad oo sagaal arday ka kooban ayaa maanta baxasa oo imtixaankii u fadhiistay. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul. Waa dhakhaatiir ee la hubo oo jaamacadda soo saartay, anfici doonno insha Allah. Sida ardaydii kale ee kuliyadaha kale ka baxdayba u anficeen gobolka ee wax badan uga bedeleen, ayay maantana ardaydan caafimaadka dufcadda labaad guul ugu tahay jaamacadda iyo gobolka iyo qarankaba.
Maanta waxaa weeye waa maalin weyn aada u qiimo badan. Ardaydii dufcaddii labaad ee kuliyadda dhakhaatiirta ayaa insha Allah maanta imtixaankii finalka ahaa laga qaadayaa, imtixaankii OSCE-ka. Waxaanan rajaynayaa ardayda guul baan u rajaynayaa, hambali ayaan leehay. Waxaa kaloo iyadana aan mahadnaq u jeedinayaa cid kasta oo kasoo qayb qaadatay sidai ay ardadaasi wax u baran lahaayeen. Gaar ahaan waxaan doonaya inaan halkan uga hambaliyeeyo ururka Soowad ee reer Norway, dumarka reer Norway leeyihiin. Ururkaasi oo 7daas sane ardayda waxay dhiganayeen feeda qaybta ugu badan iyagu bixinayay. Feeda waa 275, 200 iyagaa bixiya, 75na jaamacaddaa bixisa. Waxaana iyaduna guul kale ah in ardaydaas sagaalkaa arday ee maanta qalinjibiyey inay dhammaantood bilaash ku dhigteen. Taasina waa guul kale oo soo hoyatay jaamacadda iyo ururkaa Soowad ee dhaqaalaha ku bixiyey. Waa guulu soo hoyatay ummadda reer Gabiley, waa guulu soo hoyatay qarankan barakaysan ee Somaliland. Waxaanan rajaynayaa in ardaydaasi ay insha Allah noqdaan kuwa ummadooda iyo maxay ahayd dalkoogaba anfaca.
Maanta waxaa sharaf weyn ah in jaamacaddii Timacadde dufcaddii labaad ee dhakhaatiirta ka qalin jabiso, oo weliba maanta imtixaankii awal halkan lagu maqaadinayo jaamacadda maanta dhakhtar Gabiley lagu qaadayo. Waxaan markaa halkan maanta uga soo jeedinayaa talo iyo dardaaranba in dadka reer Gabiley meel kastoo joogaanba ay isgarabka isqabsadaan. Jaamacaddaasi Timacaddana waa jaamacad ay dee ummaddu leedahay. Sidii wax loo Kor loogu qaadi lahaa tayada aqooneed iyo wixii lala qaban kara lala qabto. Maanta waxaa jira in jaamacadaha xitaa private maanta jiraan. Taasi waxay muujinaysaa in reer Gabiley ay maanta haystaan chance ah inay ka faa'iidaystaan aqoontaasi u timid ee maanta ay ku heleen iyagoo gurigooda jooga. Awalna waad ogeydeen waxaa loo tegi jiray, dee waaba lala guuri jiro. Markii qofkii laa shan qof haya ama laba qof haya wuu guuri jiray, ama waxaa loo tegi jiray Boorama ama Hargeysa la tegi jiray. Waa Ilaahay mahadii. Ardaydaasi maanta qalinjabisayna waanu ducaynaynaa Ilaahay inuu iyagana barakeeyo, aqoonta ay barteena ku shaqaystaan. Waxaa kaloo nagu daraynaa in iyaguna dalka iyo dadkaba u shaqeeyaan, gaar ahaana inay jaamacaddii Timacadde ay ka baxeenna wixii ay la qaban karaan la qabtaan, aqoontooda ha noqoto, waxay kale la qaban karaan lala qabtaan. Dhammaanna waxaan maanta halkan uga mahadnaqayaa oon leeyahay way mahadsan yihiin cid alla ciddii garab ka geysatay intii waxbarashaa socotay.
Anigoo ah Professor Xareed, ka tirsan Commissionka Tacliinta Sare, waxaan maanta kormeer ku imiday jaamacadda Timacadde ee Gabiley. Waxaan soo arkay ardaydii baranaysay caafimaadka ama medicineka oo sagaal ardaya oo imtixaankii qoraalkiina hore u galay, maantana ku jira imtixaankii practicalka ahaa oo si habsamiya ay ugu socdo imtixaanka practicalkii. Aad baan runtii ugu bogay, waanan hambalyeynayaa ardayda muddada 7da sano ah soo dadaalaysay, maantana gebagabadii imtixaanaadka jooga. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay dhammaantood guulaystaan, qalinjabiyaan. Jaamacadda Gabiley Timacadde ugu horeeyo madaxa jaamacadda Doctor Magan na aad baan ugu hambalyeynayaa guusha ay jaamacadda Timacadde Gabiley ay gaadhay.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.